Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Maxamed Warsame Sandhool oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, u ololeeya arrimaha dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada ay u noqon lahay kuwo abaabulan, ayaga naftigooda ka shaqeeya nabadda iyo horumarka wadanka. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka.
Aada waa mahadsantaha, waa dhowahay Cabdishakuur, waan ku faraxsanahay jaaniskaaga madsiisa.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa doorka nabadda ama nabadeynta ee dhalinyarada. Maxamed, ururkiinu waa urur dhalinyaro. Ilaa goormaad hawshan ku saabsan inaad dhalinyarada ka shaqeysaan aada soo bilowday?
Cabdishakuur, aada waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii waana jaanis aada u muhiimsan. Waxaan aadan horta marka hore aan salaan iyo tacsiyo u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel kasta joogta. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa waxay tahay dhibaatooyinkii mashaqadii isdaba joogga ahaa ay la beegsadeen dadka nabadiidka ah, inta badan diidan dhalinyarada da-da soo galaysa inay ka faa'iideystaan jaaniskoodii. Intay ka tageen samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dalka iyo dadkay ka tageen waxaan leeyahay inta dhiman si lagu dadaali lahaa Ilaahay horumarkooda iyo ka fikirkoodana Allahna waa waafajiyo. Horta dalada aan guddoomiyaha ka ahay waa South Central Somali Youth Umbrella. Waxaa la asaasay 10-kii bishii Sebtembar 2009-kii, xilligaas oo Muqdisho ay ka jirtay xaalad uga adag ama aan isku iman karin koox koox ama dhalinyaro ama iskooda yani waddankan inay u istaagaan ee laga maqlay ay adag tahay. Waxaanu ka bilownay naadiyo yaroo dhalinyaro ah inaan isku keeno, kabacdi network aan ka dhigno.
Maxaa idinku abuuray marka inaad marka ururka samaysaan?
Waxaana nagu dhaliyay waxay ahayd magaaladii kolleyba waxaa laga wada fikrayay waxay tahay dil iyo qabac, waxaa ku socotay dhimasho. Ha u badnaadaane bahda saxaafadda waagaas aada loo leen jiro, dhalinyaro u badnaayeen. Ha kusoo xigta dhalinyarooyinka qaarkood haddiisan system dowladeed ama horumar ama barnaamijyo iyo kulamo noocaasa qabsadaan qaarkood la ugaarsanayay u badnaayeen. Taasaa waxaan u dhalisay horta naftu maalin bay goodaaye, bal aan isku dayna inaan u istaagno arrimahan dhalinyarada.
Marxalad adagaa lagu jira waqtigaas.
Xaalad adagaan ku jirnay meeshaan ku asaasanay, weliba xili dowladda meesha joogta ma aysan ahayn, waxay ahayd meel soona baar wax eriyadeeda ahayd. Kadibna waxaan usoo tallaabnay dhanka kale dowladda. Waxaanu sameynay muddo badan oo sabar iyo dulqaad iyo hagaajin. Waxaa guddoomiye inta badan noo noqday gabar, kadibna guddoomiye kale, kadibna anaa la wareegay. Intaasoo dhan waxay ahayd marxalad waxaanu lahayn go-aan kala qaadasho iyo xafiisyaan ku lahayn degmada Waaberi oo kale. Waxaanu muujinay inaan soo istaagi karno TV-yadoo kale, inaan doodaha ka qaybgeli karno. Kheyr Allah siiye agaasimaha hadda jooga TV-ga qaranka, Cabdiraxmaan Ali Cadaala, wuxuu ka mid ahaa
Agaasimaha guud ee wasaaradda.
dadkii nagu dhiirigelin karay inaan nimaadno SNTV oo kale ama hadalno goobaha qaarkood aan tagno aan ka doodno. Marka waxaa jirtay marxaladaha qaarkood inay step step ay soo fiicnaanaysay dalka. Hadda xilligan waxaan soo gaarnay noo soo dhow sanad guuradeennii 10aad inaan 10-ka Sebtembar aan u dabaaldegi doono insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxyaabahan ka shaqeynayna ma ahan keliya Muqdisho keligeed. Shaqooyinka qabanay waxaanu ka qabanay ilaa 11 gobol oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaanu haynaa buruuf iyo cadeeman, waxaa noo jooga dhalinyaro badan magaalo kasta. Marka dambena waxaan xoog saarnay sidaan ugu shaqeyn lahayn qofka dhalinyarada ah suu ku heli lahaa nabad, ku heli lahaa cadaalad, ku heli lahaa inuu codkiisa uu gaaro meel fog uu gaaro. Waxaanu bilownay barnaamij la yidhaahdo Madal Furan. Madal Furan macnaheedu waxay ahayd inaan bal degmo kasto aanan ka gudubno dhalinyarada jaamacadaha iyo aqoon-yahanada ka sokow ee labisan ee dalka joogta, u talowno waaxyaha iyo laamaha iyo tabeelaha xaafadaha dhalinyarada degan oo kale. Tusaale ahaan degmada Waaberi oo kale waxay ka kooban tahay afar waaxood, wax kastana waxay ka kooban tahay afar laan, laan kastana waxay ka kooban tahay tabeelooyin iyo guryaha kooban yihiin. Waxaan maamulka degmada oo kale guddoomiyaha aan ka codsanay in waax kasta ay ka timaado 10-ka dhalinyarada ah ee ciyaalka xaafadda markay iskuul ka yimaadaan meelaha fadhiista, yaqaana xogta xaafadan haayaan. Waxaan horkeenay wax la yidhahdo taliyaha saldhigga oo kale. Taliyaha saldhigga waxaan u soo fadhiisanay wax kale ma ahayn, markii howlgal jiro ma yaqaano xaafadda dhalinyarada ku nool oo kale, ma yaqaano xaafaddaasi dhalinyarada si aan loo gelin cuqdad. Qaarkood su-aalaha u badan aada u weydiina waxay ahaayeen cabashooyin dhac loo geysto, naceeb ay ka qaadeen dareeska in markay arkaan inay u arkaan nin wax u geysanaya inuu isaga yahay.
Qaabkii ugu wada shaqeyn lahaayeen ayay isfaham ka qaateen.
Waay, marka ololahaas Muqdisho unbaad ka samaysay?
Waxaan ka sameynay magaalooyinka Kismaayo aan ka sameynay, waxaan ka sameynay Baydhabo ayaan ka sameynay, Beledweyne waa ka sameynay, meesha Gaalkacyo sidoo kale, waxaan kaloo ka sameynay Afgooye. Muqdisho waxaan ka sameynay ilaa 11 degmo. Wax kaloo maana sameynin, wax kale ma ahayn, waxay ahayd bal in isfaham meeshaas ka yimaado oo nabadaas iyo ciidanka dariiska gashan iyo taliyaha saldhigyaasha ay isfahmaan, ay isdhex galaan ayay qorsho noo ahaa. Ilaahayna wuxuu noogu dhameeyey, noogu hirgeliyey si guul ah.
Waay, madaladaas markaa qabateen, marka ujeedadii aada u samayseen wax maka soo baxeen?
Si fiican. Hadda degmada Yaaqshiid oo kale aad u dhib badneed. Dhalinyarada waxaa loo geysanayay wax la yihahdo xarig joogtaa loo geysanayay. Qaarkood waxay ka andacoonayeen taliyihii saldhigga degmada Yaaqshiid, kii nabad sugidda Yaaqshiid iyo kii guddoomiyihii intuba ayagoo ka warqabin in xaafadaha Towfiiq loogu yimaado, gaari lagu qaato, la geeyo waaxaha xarumaha ciidamada la geeyo. Hooyadii aabihii waxay raadinayaan saldhiggay tegayaan, waxay tegayaan xaruntay tegayaan, ma hayaan war, lagama hayo saxa. Canugiioo lasoo hayay 5 beri oo layidhi waa shakiya loo hayay, waa lasoo shaki bixiyey, ayaa lasoo celiyey. Imtixaanuu lahaa, iskuuluu lahaa, waxbuu lahaa. Waxaa gashay cuqdad oo ah markuu arko inuu nin soo socda boolis ah ama nin kale u shaqeeya dowladda ah inuu naceeb u qaado. Taana waxaa keentay wax kale ma ahayn, aan ku ogaanay xogta saxda ah inaysan saldhigga meesha ka dhisan iyo laamaha meesha ka dhisan iyo waaxyahooda iyo dhallinyaradaba is aqoon fiican isku lahayn, inaan tixgelin lagu siinin saldhigga oo laamaha ugu sareeya dowladdana ay gacandhaaf u sameeyaan xaafadihii guryihii u sameeyaan. Halkaas waxaa ka dhashay keliya in damaanad qaad iyo taleefon la kala qorto. Haddii wax dhacaan, haddii wax kale saldhigga la yimaado, la ableedgareeyo, haddii dacwo qabaan taliyaha u yimaadaan, la sheekaystaan, number gaara uu ka qaban karo dhallinyaradan ay kala qorteen. Ayadoo documentary videona wuxuu ku jiraa hadda ka hor SNTV waa laga sii daayey oo doodahaas ku saabsan, bejajkeena way ku jiraan. Marka xogta noocaas markaan helno, waxaan siinaa, aan la wadaagnaa degmada hogaankeeda ama xarun degmadaan siinaa. Marka hore iskumaan koobin Muqdisho keligeed oo meesha ugu dhibka badan ay tahay. Magaalooyinka waaweyn, Baydhabo iyo Kismaayo iyo meesha la yihahdo Gaalkacyo iyo Afgooye oo kale ayaa sidoo kale guddoomiye iyo taliya saldhig aan la kulmin ma jirto. Xogtaas aan qorno ama diyaarin ayagaan la wadaagnaa. Inkastoo xarunteena ugu weyn ay ku taalo degmada magaalada Muqdisho, meelahan ka ololeyna ay u badan tahay ka duulan ay tahay Muqdisho. Marka wuxuun haddaa qabato wax yar Allah ka dhigay, waa adoo dalkaaga wax u qabtay ayay la mid tahay. Haddaa laakiin inta badan af keliya ka hadasho, waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku adag tahay inay ficil u bedelaan hadalkooda. Laakiin haddii ficil hadalkooda u bedelaan, waxaa hubaal ah xaqiiqda dhabta ah in inta maanta dhimata keliya ee meesha aysan maanta naga maqnayn. Waayo taleefankayga waxaa ku jira bishii mar wax dhacabo 3 ama 2 ah waxaan ku qoraa Allah u naxariisto, sababta waxaas dhimana waa dhalinyaro. Intaa haddii la sameeyo, waxaa hubaal ah oo dhabtii aan aaminsanahay inaan horumar gaari karno, inaan nabad gaari karno, dalkan iyo dowladdiisana aan la shaqeyn karayno, annagana aan ka amaan helayno, cidda danta wadatana aan banaanka keeni karno ayaan aaminsanahay.
Waay, dhalinyarada marka laga hadlayo koonfurta iyo bartamaha wadanka oo hadda ururkiinu ka howlgalo, sidii sheegtay, waa meesha ugu dhibka badan wadanka marka laga hadlayo amniga, nabadda, nabad la-aanta, dhalinyaradoo qaarna la dhibaateynayo, kuwana ayaga laga cabanayo inay dhib geysanayaan, kuwa intoodii badan qaarkood waa iska tahriibeen. Marka intee hawsha intaa ku jirteen, maxaa la kulanteen, maxaa ka barateen intee hawshaad ku jirteen?
Xaqiiqdii waxaa dhab ah Muqdisho wax qof walboo dhalinyaro ah oo meel u istaaga waxbuu kala kulmayaa. Saxafiga waa dhalinyaro, waxbuu la kulmaa, diluu la kulmaa, jirdiluu la kulmaa, xabsiguu la kulmaa. Ninka dhalinyarada activistiyaasha ahaa sidoo kale la kulmaa. Aniga kula hadlaya gaari anoo wadaa 5 qof noo saaran tahay ayaa gaarina lagu horgooyey lambar 4 xilligii dowladdii Xasan Sheekh. Gaarigaasi xabaddu ay ku dhacday, laakiin Ilaahay naga badbaadiyey, waana ka badbaadnay. Waxaa jirto ayadoo sidoo kale dhalinyaro aad nala shaqeysay barnaamijkii ahaa Madal Furan. Allah naxariista janaa ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii dhalinyarada degmada Warta Nabadda Cabdiweli, waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii dhalinyarada degmada Hodan Hadaafow, waxaa ka mid ah dhalinyaro badan ayagana baabuurta loogu xiray qaraxyo, qaar loo handaday hadda Nairobi iyo Addis Ababa joogaa jiro. Waayo naftan Ilaaha iskale, goora dhimanaysana Allahu aclam. Laakiin dhabta waxay tahay keliya waxaa qabanaysid xumaan maaha, dalna kuma xumeynaysid, shakhsi bini aadan kuma xumeynaysid, laakiin waxaa rabtaa xaqa iyo xuquuqda u leedahay jiilka adduunka ka jira saa ula jaan qaadi lahayd inaad ka shaqayso keliya ayay tahay.
Soomaalidu waxay aada ugu erey maamahada runta ka sheegaan waxay tahay kolley waari maysidee war ha ka haro, oo macnaheedu ay tahay kolley yacni naftan Ilaaha iska lehe wayna xadidan tahay, wuxuun wax qabo ee dalkani bal wax ku qabo, wanaagga iyo ideada iyo fikirka kugu jirana kusoo biiri. Kadib waxaa jirtay Muqdisho inay ka dhacday wax la yihahdo mamnuucista sportiska garoomada oo kale. Gobollada dalka qaarkood way ka jireen. Waxaan shaqo u tagnay magaalo la yihahdo Beledweyn, oo aniga ay tahay magaalada aan ku dhashay ama kusoo waxbartay. Magaaladaasi waxaan u tagnay garoon iska xiran yahay muddo 2 sano iyo bar ah aanan lagu ciyaarin isagoo dadka ku ciyaaran ay iskaga bateen salaxyada kooban lacag iskaga bixiyaan. Garoonkii aan tagnay waxaana at least lacag qarash oo anaga noo ahayd keed aan gelinay, waan hagaajinay, carama ugu shubnay, wax walbaan wareejinay, wixii ka maqnaa lagu ciyaari karo qof dhalinyaro naftiisa ku aamini karo ayaan ka sameynay. Kadib waxaan ogaanay inaan administration ka jirin sportiska degmada, maamulan jirin. Waxaan soo gaarsiinay heer ah in 20 kooxood oo midkiiba kabtan iyo tababaraha ah oo maanta codkiisa u codeeyo qofka uu arko inuu sport horumarin karo Olombikada. Waana ku jirtaa kolley media, sanduuq ay dhigteen, doorashay campaign ay bilaabeen, guddoomiyaal ay soo sharxay, at least yar guddoomiyaha ku guuleystay oo la yihahdo Cali Shaal. Yarkaasna kolley waxaan rajeynaya insha Allah wixii loo doortay muddo 2da sano ah inuu horumarin ka gaarsiin doono. Wixii intaa ka dambeeya waxaa magaalada
Marka ciyaarihii ayaa la isku dooranayay in dib loo soo celiyo.
ayaa sugayna insha Allah wayna qaban doonaan, maadaama xil iyo golo dhexe iyo guddi ay hesheen, garoonkiina u hagaagsan yahay. Waxaan aaminsanahay in la heli doono.
Ma lagu bilaabay marka intii aad joogtaan ciyaaraha garoonkaas?
Garoonkaas waa ku ciyaaraan dhalinyarada, hadda ku ciyaaraan. Xataa dhalinyarada waardiyihii wuxuu helay, xataa wuxuu wax ka helo dhalinyaradaasi, uu dhiirigelin ka helo, u yimaadaan qalabka u baahan yihiin u keediyo, wixii u sameeyo uu ka helay. Xataa garoon weyn oo mashruuca lagu dhisay la yihahdo Nice ayuu ahaa, laakiin dadka kontaraaqa qaatay ay ku ciyaareen systemka dhisitaanka meel rabeen caro lagu shubay, waxay ku shubeen wax la yihahdo caro kaabo, dhagaxaan waaweyn leh, wayna ku garaaceen. Qofka wata kabaha banooniga nafta ma siinayso inuu ku ordi karo xataa. Taas ayaa marka dhibka meesha ku haysta lagu ciyaari waayey. Wixii hadda waa ka bedelnay. Hadda qabanqaabadii koobkii ku jira inay koob qabtaan ay ku dheelaan. Waxaa kaloo aada taageero u helna kusiinay Gaalkacyo koobkii ka socdo kale, dhalinyaro badan oo iskood u istaagtay madasha isdhexgalka Gaalkacyo oo kale, ayagana aadaan ugu ammaanaya howsha ay qabteen oo kale. Waxaan rajeynaya idan magaalooyinka noo dhiman ay kamid tahay Dhuusamareeb oo kale inaan tagno, magaalada Xudur oo kale inaan tagno, ayagana aan sameyno bal isdhexgalka noocaas oo kale ah inaan sameyno.
Maxmedow, adiga intaad hawshan ku jirtay rag saaxiibada oo kula shaqeynaya la dilay, kuwo kale waddanka isaga carareen, haddana waa joogtay. Marka maxay kula tahay, maxaa kugu reexay arrintaas?
Nin waxaa igu dhil waxay tahay dadkii markay yaraa waagii dhoofka jeclaa aan ahaa. Kadibna markaan qurbahaasi wixii aan calaf ahaan u heli waayey, waxaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Muqdisho xilliga socdeen waxay ahaayeen xilligii oo fooriyaha loo yaqaanay, aadka madaafiicdu badnaayeen. Xilli waxay ahayd dadku geeridu waxba ka ahayn. Waxaan xasuustaa inaan Cabdirashiid tago, magacayga oo saddexan iyo faamilkan kasoo jeeda iyo qabiilkan ahay iyo taleefanada laga helo intaan kaar ku qoro, baceeyo, jeebka ku wato, lacalla haddaa dhimato si loo helo qoloftaada ama naftaa loo helo. Dadkan waxaa laga naadin jiray waagaas isbitaal Banaadir. Kadibna waxaa furantay jid yiraahdo Farjano, asxaab badan ayaa iga maqan meeshaas ku dhimatay. Siimadaan dhiganayo oo aan bilaabay waagaasi aad u ahaa guddoomiyaan u ahaa galaasyadeena. Intaa waxaas waxay ahayd Muqdisho meeshay ka timid oo dhibaatada ahayd oo dilka ahayd oo qof loo raacdaan jirin ayaan la soo jaan qaadnay. Maanta SNTV yaan u for fadhiyaa si geesinimo awal, laakiin SNTV waxay ahayd dagaal iyo ugaarsi iyo waxaa lagu hayay inay soo muuqato aada loo diidanaa. Waan dhib badan dhib soo mareen.
Qofkii ka hadlaana khatartiisu lahaa.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay TV-ga ugu geerida badan xagga saxaafadda inuu isaga yahay. Taana waxaan u leeyahay waxay tahay Muqdishadii intaasaan ogaa maanta dadka Muqdishada ku nool maanta malaayiin ay gaarayaan, inaan haddana ka cararaan dhaho qurbaan aada aniga waa ila qurux badnaan weysay. Inaan joogo oo naftan goore baxaysa oo baxaysa, laakiin aan wax qabto, muujiyo waxaan qaban karo, hadal intaa ka tago ficil sameeyo ayaan aada ugu dadaal weynaa. Alxamdulilah, meel hadda dhalinyarada loogu tago waan haynaa, dhaxal aan wadan la xafiisya ku shaqeeyan waa leeyihiin, dad shaqeeya shaqaalaha joogo, qeybo kala duwan ay leeyihiin. Magaalo kastana waxaan ka helaynaa maanta 100 dhalinyara noo joogto oo nagu xiran oo shaqooyin diyaar u ah ka mid ah.
Waay Maxamedow, ololihii aad u adkeysatay 10 sano kadib ee aad u joogtay maxaa kaaga soo baxay kula tahay?
Waxaa iga soo baxay inaan meeshaas ka helay asxaab, saaxiibo, Mas-uuliyiin intuba ay hayaan xilal hayaan. Intaas la shaqeyna maanta qaarkood maamul goboleedyada waxay ka yihiin wasiiray ka yihiin, ha noqoto Jubbaland, ha noqoto meesha yidhahdo Koonfur Galbeed oo hadda dambeeye la magacaabayay oo raggii barnaamij soo asaasay ay ku jiraan, xataa ha noqoto Hirshabeelle iyo Galmudug intuba. Waxaan leeyahay marka sababtaan u doortay koonfurta badan Soomaaliya wax kale ma ahan, waa soonka ugu dhibka badan, waa soonka ugu geerida badan, waa soonka qof kasta dhibaato loo geysto ay yar tahay, qof aan loo geysan ay yar tahay mostly markaa fiiriso. Taasaan waxaan u bareera maanta haddaan u dhimanaya maanta inaan u dhinto koonfurta bartamaha Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, inta aan badbaadi karo ama shaqo abuur u sameyn karo ama wax usoo dhicin karo ama ka aqoon iyo xirfad aan badanahayn wax ku kabi karane aan diyaar u ahay maanta inaan ku kabo. Linkiyada aan heli karno ama dhalinyarada shaqo loo heli karana aan sameyno. Xukuumadaha qaarkood way kala duwanayeen. Xukuumadda hadda noo timid oo kale waxaan rajeynayna inuu isbedelo badan ay dhacaan, ha laga bilaabo agaasimayaasha guud oo kale. Dadkii apply gareeyay at least 3000 iyo above ahaayeen, laakiin meel ku dambeeyay ma sheegi kara. Xilliyada ugu hadal haynta badan ahayd taasoo kale. Shaqo abuurku marka lagu yiraahdo kale ma ahan wax ficil ah oo socon kara muddo sanado ah. Qofna sanad iskama siin karti mushahar isoo waxba kuu qaban karin. Laakiin marka la sameeyo la yiraahdo xirfado la yiraahdo oo kale, qofka intaa xirfad u sameyso ayaa wax u geyn kartaa marketing, waa suuq geyn kartaa, waxbuu baran karaa, waa keeni kartaa, yacni intaas ku baleetaa waa wax la sameyn karo. Laakiin hadafkeena koowaada wuxuu yahay in la helo amni. Ninka dhalinyarada jaamacadda dhigta, iskuulka dhigta, wax barta ee haddana si maalayacni inta xabad lasaga dhufto ama si maalayacan la qabto la xiro ama si maalayacan inta gaariga qarax loogu xiro lagu dilo, waxaasoo dhan indhaha la dirayo. Sidaan u tusi lahayn waxaan ay socdaan ay yihiin wax qalada, qof walbana inuu ka hadli karo xaq uu leeyahay taasoo kale.
Waay Maxamedow, 10 sano ka hor marka laga soo hadlayo 2009-kii oo maanta 2019 la joogo, oo 10 sano ay kasoo wareegtay, Soomaaliya iyo koonfurta dhibka ugu weyn ee ka jira waxuu ahaa inuu qarax dhaco, in qof la dilo. Dadka ugu badan ee laga cabsanayo qofka markuu arko uu ka naxayo waxay ahaayeen dhalinyaro. Markaas markii la joogo 2009-kii ilaa iminka waxay way socdaan. Maxaa waxa kan ay isku bedelin layihiin dhalinyarada eedan loo jeedinayo? Adigu maadaama intaa u ololinaysa, maxay kula tahay? Maxaa ka jira? Maxaa sidaas wax looga qaban karaa?
Inkastoo hadda aan jeclayn dhaliil xooggan inaan sameeyo, laakiin muhiimadda waxay tahay keliya dhalinyaradu waxay ka liidataa xagga dowladda. Sababta xaqiiqda waxay tahay haddaa maanta dhan amaano wax sameyno dowladdu dhaliil la dhaho, anaga waxaan iska arkaynaa dad wax naceeba lagu sii gelina haddana. Laakiin dhaliisha dhabta haddii se la yiraahdo dowladdu way leedahay, sababtay ku leedahana wax kale waan sababeynaya xataa. Hadda ka hore waxaan hor fadhiistay madaxweyne Soomaaliya dalka, wuxuu igu yidhi bilaasha uga qaylineysaan aniga inaan la empower gareeyo ama la awoodsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waa kasoo horjeednaa. Sababta su-aashaan weydiiyey waxay ahayd maxay sabab? Wuxuu igu dhahay caddeen waxaa kugu filan wadamada Carabta waxaa ka jira, waxaa wax kacay ama qaylinay waa dhalinyaro, kuwayna way ka madax adag yihiin, wayna ka xag jir badan yihiin. Haddaan u ogolaano awoodsiintooda madaxtooyada soo hor fadhiistaan ma kacayaan. Yacni waxaa markaas kaloo aaminin si qalad inuu ka aaminin dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale. Waxaan u ololeynay oo kale haddii maanta dowladda ee cadaalad ka tahay, ee sax ka tahay, ee wax qabasho ogol yihiin dhalinyarada ogol yihiin, 75% dhalinyaradan wadayaacaysa ee professionalka wada noqday ordaysa, waxaa ka maqan xarumo ay isku yimaadaan. Dowladda hor dhexe waxay samaysay xarun kasta oo degmo kasta sentare dhalinyarada ay leeyihiin ku kulmaan ayay lahaayeen. Waxay lahaayeen xarun weyn oo dhalinyarada qaranka ay lahaayeen. Waxay lahaayeen garoomo weyn ay lahaayeen. Intu waxay ahaayeen qof walba inuu meel kusoo bandhigo talentigiisa, xirfadiisa, hal-abuurnimadiisa, hogaamintiisa ay wada lahaayeen. Dowladdu maanta intay jirto ee dowladda ka horeeyaba dhalinyaro qaran ma la sameynin, ma la abuurin, ma la diyaarinin. Xarumihii SYL ee ka tagtay xataa ee loogu talagalay in lagu kulmo la sameeyo ma la diyaarinin. Waxaa arkaysaa xarumihii qaarkood businessa laga samaystay, qaarkood isbitaala laga dhisay, qaarkood waxaa laga sameeyey, laga hirgeliyey baraafito business gaara laga samaystay.
Maxaa hadda marka sidee maxaa hadda la bedeli karaa oo la qaban karaa bay kula tahay?
Waxaa muhiimaddu waxay tahay keliya dowladdu xaqiiqda dhabta haddii aan loo sheegaya ay tahay wasaaradda quseysa arrimaha dhalinyarada oo mar walba aada indhaha ugu hayno, ma lahan awood buuxda ee wax dhalinyarada ay ku taageeri karto ama shaqo uga abuuri karto ma jirto. Wasaaradda wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar ay ka jirtaa number one cadaalad darrada ka timid waa halkaas. Shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya uma soo xurmaan si professional ah, yaa hal abuur leh, yaa hogaaminimo leh, yaa wax dhaqdhaqaaq iska leh.
Laguma keeno. Waxaa lagu keena waxay tahay xildhibaan ama wasiir ii shaqaale si shaqaalaha mushaarka dowladda loo helo keliya. Xarunta dowladda ee ku shaqeysa wasaaradda markaa gashoo kale iyo wasaaradaha kalene waxaad dareemaysaa in xaqdarre iyo xuquuq la-aan lagu haayo, waayo waxay u dhisan tahay sida iskuul caadiya, uma eka xafiis dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkan 75% uu xaqa ku leeyahay. Meeshay ku kulmi lahaayeen maanta inay u ekaato meel yariisa oo kooban, waa taas waxay noqonaysaa adargari haa.
La kulantay marka, maadaama fursad badan aad heli kartiin, wasiirka aad la kulmi kartiin, dowladda aad la kulmi kartaan oo kala hadli kartaan, ma isku daydeen inaad arrintaas?
Waa la kulanay wasiir hadda wasaaradda waxaa hayso Khadiija Maxamed Yari, ahna xildhibaan qaran, horena u sahan jirtay xilliga Sheekh Shariif. Meeshu ma ahan keliya awoodda wasiirka ma ahan, meesha waxay ku xiran tahay keliya wadanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba inay indhaha saaraan dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta hadda la magacaabay ee xilalka ciidanka haayo maanta waxay u baahnaan lahayn meelay kusoo haran qaadaan ee dhalinyaradu waxay tahay awoodda ay leeyihiin iyo doorashada ay leeyihiin, ayagoo hogaansan oo hogaaminimada fahansan, wacyigelinta fahansan, qofka dhalinyaradana maanta xuquuqdiisa fahansan yahay, ay xilal wada qaban lahaayeen. Laakiin hadda ma jirto, sababto ah marka uu soo dhow yahay campaign keliya ayaa danta dowladda iyo dadka siyaasiyiinta u arkaan muhiimadda dhalinyarada ay leedahay keliya. Markii laga baxana dhammaan waa la xuquuqaa, xuquuqdoodana saxdan ma helaan mar walba oo xaflad la dhigo.
Dhalinyaradu marka, Maxamedow, haddii ay sidaa tahay oo aad u aragtaan in yani dadkii siyaasadda ku jiray ama siyaasadda doonaya inay ka mid noqdaan in dee markay u baahdaan un ay doonanayaan, dhalinyaradu maxaa u diidan in iskooda ay u tashtaan? Adigo guddoomiye dhalinyaro waxaa tahay koonfurtii bartamaha, dhalinyaro badan oo kala duwanaa jiro oo goboladii ilaa degmooyinkii dhalinyaraha ka dhisan. Marka inaad isku xer sameysaan oo idinku aad noqotaan intii mar kasta laydi adeegsan lahaa idinka kuwa nool oo rabitaankooda lagu shaqeeyo, maxaad u samaysan laadihiin? Soo eedda idinkama liidin naftigeeda.
Meeshan waxa haga waxay tahay waa qaran. Hadduu qaran jirin, civil society ama ururada bulshada rayidka wax ma hagi karaan. Mar walba waxaa awood iska leh waa qaranka, waa taasi. Meeshan waxaa maqan
Laakiin bulsho rayidoo ayadoo naftigeeda aan dowladda cadaadinin haddii la waayo, so dee lagama yaabo dowladdu naftigeeda inay
cadaadiska waxaa keenaysa. Kheyr Allah siiya, markuu guddoomiye ahaa Jawaari saddex maroo noola kulmay. Waxyaabaha ka codsan waxay ahayd golaha sharci dejinta ah inaan helno wax la yidhaahdo sharcigii dhalinyarada qaranka hagi lahaa, dowladdana kula xisaabtami lahaa, baarlamaanka inta hor istaagna la hadlayna lahayn sharcigaa noo baasmarayseen, madaxweynaha noo saxiixay aawe. Waxyaabaha noocaasa ma la dejinin. Haddii la yidhahdo Xamara wax lagu dhodhoobay, hay'adda lacag ku bixisay, ninka tuulada degan Matabaan ama Maxaas ama degan Hobyo ama ninka degan Eyl oo dhalinyarada ah ama Doolow degan, xuquuqda iyo fikirka uu aaminsan yahay wuxuu u baahan yahay sharci laga diyaarin lahaa iyo hogaanka lagu sameyn lahaa ma la sameynin, ma la diyaarin, xog aruurin lama sameynin, policy lama qorin, baarlamaanka wax lama horgeynin, madaxweynaha ma saxiixin. Intaa markaa helno qaran uu yahay oo la isku waafaqo, dowladdu waxay noo sameyn lahayd fulin noo sameyn lahayd. Laakiin intaasaa waxa lagaaga hortaagan waxay tahay inaysan marnaba hirgelin ayaa laga hortaagan yahay. An dhaliilna igama ahan, xumaanna igama ahan, laakiin dhabta waxay tahay haddaan runta isku sheegno, yaanan xaflado la isku yimaado dhiirigelin af macaan yaanan iskula hadlin. Waxaan u baahana waa ficil. 10 sana ku faynaa, waxna laga sheegaa, propaganda laga sheegaa, inaan wax cun la sheegaa, inaan wax damacsana la sheegaa, inaan jarjar kurayna lagu sheegaa. Laakiin dhabta waxay taagan tahay war dhalinyaradan maanta wax loogu adeego iyo wax lagu howlgeliyo aan abuurno. Sentaradoodii ku yaala SYL iyo soonaheeda iyo Ceelgaabta ku yaalay hala dhiso, hala xoojiyo, magacii dhalinyarada qaranka ahaa doorasho hala geliyo, isteedyaa la keenay, isteedyada xataa waa fooda waa la keeni karaa si loo helo dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Miisaaniyadan maalin walba la bixiyo, dhaqaalaha baxana loo gooyo, dhaqdhaqaaqa loo sameeyo, sanad walba inta baarlamaanka la horkeeno, golaha xukuumaddana hala la xisaabtamo.
Marka laga hadlaayo ka faa'iideysiga awoodda dhalinyarada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, baahida ugu badan ee dadku ay qabaan waa nabad. Marka ayadoo la eegayo adigana khibradood leedahay, muddo 10 sano urur madax uga ahayd, koonfurtaad ku dhalatay, kusoo barbaartay, awoodda dhalinyarada sidee looga faa'iideysan karaa ayadoo laga hadlayo markaa nabad ku soo dabaalidda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya?
Wallahi horta waxaan aaminsanahay, waana su-aal aada u qiimo badan, nabaddu far keligeeda ma keento, qof shaksina ma sameyn kara keliya, laakiin waxay ku sameyn karaan wadajir iyo gacmo la sameeyo. Ha u noqoto baraha bulshada iyo social media iyo TV-yada iyo ha noqoto iyo idaacadaha ha noqoto, qeybaha noocaas oo kale soo nooleynteeda marka la sameeyo ayaa haddana si Xiran oo qeyb qeyb kale leh ayaa dhalinyarada maanta loo adeegsan karaa. Waxaan aaminsanahay kuwa maanta la ugaarsanayo ee injineerada ah, ee aqoon-yahanada ah, ee nabad la-aanta loo dilaya iyo amnigiisa qalqil ku jirta, waxaa loo soo adeegsaday in dhalinyarada aanan fahansaneyn ninkaana muhiimadda u leeyahay waddanka ayaa loo soo adeegsaday. Ninka loo soo adeegsaday xaguu ka yimi? Marka wuxuu ku yimi gurigu ka soo baxay, xaafadu ka soo baxay, wuxuu wax ka maqlaa dhalinyarada ficiisa oo kale uu ka maqlaa. Sababta ugu maqlaa maxay tahay? Nin waxaa laga yaabaa saaxiibkiisa in amiir laga dhigo oo kale aagaartid ayuu wuxuu u dilayaa nin aqoon waqti lagu soo bixiyey u dilaya. Marka inaan xaafadahaas galno, wax wax loo xiro, tiim ka shaqeeya dhalinyaradaas loo sameeyo, ayaga waqti lagu siiyo, xataa aysan xafiisya imaanin, laakiin la fadhiistaan, banoonida la ciyaaraan, dhex galaan ayaga, yacni ahaan meesha lacag lagu siiyo, si amniga guud loo helo, xog baxna loo helo, wada shaqeyna loo helo, ayaan ku gaari karnaa horumarka iyo amniga. Magaalo kastana ixtiraamkeeda, xushmadeeda lagu siiyo dhalinyarada joogta, ayaan loo soo wada caran caasimadda ee dib loogu laabto goboladii, lagana shaqeeyo meelihii laga yimi.
Waay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Warsame Sandhool, guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo toddobaadkan barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka marti ku ah, oo aanu kaga hadlanay dhalinyarada doorkooda nabadeynta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha wadanka. Maxamed, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya, inkastoo waqtiga naga ilaada, waxaan jeclaa inaan waqti wadan mudan qaadano. Waxaan mahad celinaya Maxamed Markezi iyo weliba Ismaan Abkey iyo Maamo Maryan oo dhinaca kaamirada ah, iyo Garaad Cabdirasaaq oo farsamada TV-ga. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.